Kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa lagu daahfurayaa xilli ciyaareedka cusub, waxaanay maanta fooda isku darayaan Community Shield oo ah ciyaarta koobka ee sanad walba la ciyaaro usbuuc ka hor inta aan la bilaabin horyaalka Premier League. Arsenal oo bil ka hor ku guuleysatay koobka FA Cup-ka oo ay ku garaacday Chelsea ayaa garoonka Wembley. Arsenal oo bil ka hor ku guuleysatay koobka FA Cup-ka oo ay ku garaacday Chelsea ayaa garoonka Wembley ay isku haleelayaan Liverpool oo haysata horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxaanay ciyaartani ka dhigan tahay koobkii ugu horreeyay ee ay iskugu yimaadaan labada kooxood. Kulankani oo kusoo beegmayay xilli ay jirto cabsi weyn oo ku saabsan fayraska corona oo soo labakacleeyay, waxaa haddana ay dunidu la soo qabsanaysaa xanuunka, iyadoo ay muuqato inaan hadda la joojin doonin ciyaaraha sidii markii hore ee uu u bilaabmay bishii Maarij. Tababaraha cusub ee Arsenal oo bishii Diseembar xilka la wareegay waxa uu fursad u haystaa inuu ku guuleysto koobkii labaad, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah tababarayaashii ugu nasiibka badnaa ee Arsenal muddadii ugu gaabnayd koobab ugu qaada. Laakiin tababaraha kooxda Liverpool oo kooxdiisu ay wacdaro ka dhigtay horyaalka Premier League, laakiin tababaraha kooxda Liverpool oo ay kooxdiisu wacdaro ka soo dhigtay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii tegay, isla markaana ay dhibcihii ugu badnaa taariikhda ku qaaday, taas oo soo afjartay muddo 30 sannadood ah oo ay koob ka qatanaayeen, waxa ay doonayaan inuu guul kale iyo koob ku bilowdo xilli ciyaareedkan cusub. Si weliba ha ahaatee, waxa uu kulankani qish ka bixinayaa sida ay labada kooxood ahaanayaan kulamada ugu horreeya ee horyaalka Premier League oo bilaabmi doona 12-ka Sebteembar, waana 2 isbuuc kadib ciyaarta maanta. Nuuridiin Cali Gabyaaye, Telefishinka Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.